Digniin baa idin siinayaa. Halkaa waxaan soo saaray waa warqad xawaalad ah, waa warqad xawaalad ah. Okay guys, call yar baa isoo galay sida caadiga ah, call yar baa isoo galay. Haba ahaato, aniga niyo sida caadiga ah qof oo dee waxyaabaha qaar ma isoo mari karaan, laakiin haddana marka wax aragtid Ilaahay yaa buu ku keenayaa. Horta maanta lifeka waxaan ku furayaa, walaalayaal, waa lay dhacay. Horta aniga waa lay dhacay. Horta anigu waan dhacanahay maanta, maanta waan dhacanahay. Waxaana idinka rabaa inaad ila habaartaan qofka aniga i dhacay, inaad hal mar ila habaartaan, uba dambe inuun dhalin, inta uu haysto Ilaahay inuu ka burburiyo. War bal eega, $1000 ba waxaa la iga soo diray Muqdisho. 1000-kii dollar ee Xamar la iiga soo diray nabad maba iigu imaaninba. Intii ugu dambaysay baaqiga ahayd naag Ogaadeena qaadataba, magaceedana sheegi mahayo. Waxaa weeye meelay joogtaanaan aadaynin. Waa bilaahi tawfiiq. Gabadh ina adeertayoo Ogaadeena soo maaha wax maanta aniga i dhacay isma lahaynba aniga taasaa ku dhacaysa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, weligaa qof ha aaminin. In la is aamino, inaan la is aaminin baa ka fiican. Ii kaadiya, waxbaa idin tusayaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Igee, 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 igee. Wata lacagtaas foro Muqdisho, Nairobi bay soo dhaaftay, Hiriirig bay soo socotay, tatata bay soo socotay, baba bay soo socotay. Naag Ogaadeena dhacday. Weligaa qof ha aaminin. Magaceedana sheegi maayo, magaceedana wallahana sheegaynin. Maalin walba ani naag Ogaadeenay dhici mayso, laakiin magaceeda sheegi maayo. Qofna ha aaminina, walaalayaal. Anoo dadka ka ballaadhiyaba haddii lay dhacayo, dadka kale yaa u maqan? Dadka kale yaa u maqan? Haddiiba aniga lay dhacayo, walaal, dadka kale yaa u maqan? Walaalayaal, anigu samre. $1000 baa la jiitay, waa la jiitay. $1000 baa la jiitay. Qofka iga dhacayna I know waa ina adeertay, laakiin ha ahaato ina adeertay, magaceedana sheegi mahayo, mar dambana wici mahayo, meelay joogtay istaagi mahayo. Aadoo weyn iska daaya ama wacda ama lambarkeedii baa xataa ku qoran, magaceedii baa xataa ku qoran. Haddaad wacanaysan idinka idintaa, laakiin aniga maanta igu dambaysa qof tol ah oo aan aamino, maanta igu dambaysa. Tol wax la dhaha ma jiro. Ina adeertaaba hadday ku dhacayso, walaashaaba hadday ku dhacayso, adeerkaa tii uu dhalayba hadday ku dhacayso, war dadka aniga i dhacaya tolow maxay ahaayeen? Walaalayaal, anigiiba maanta saa lii dhacaya. Dad badanoo masaakiinaa jira, talow yaa u maqan kuwaas? Anugu waaban aarsadaayo, mee qol baan leeyahay, meel baan ka soo ballaadhine. Dad la dhaco oo waxaa jira, by the way, naag Ogaadeen ay dhacday oo walaashay ah. In adeer, haddaad iweydiin lahayd anaaba ku siin lahaaba, haddaad iweydiisan lahayd anaaba ku siin lahaaba. Magacaagana sheegi mahayo, qadiyadaada igu weyn, walaalnimadaada igu weyn. Laakiin haddaad idhihi lahayd, "Walaalo, naf baan ahay, sanka maarta ii saar isii," haddaad idhihi lahayd, wallahi waan ku siin lahaa. Magacaagana sheegi mahayo, ciddaad tahay sheegi mahayo, kaa hadli mahayo. Lacagtaasay noqotay aad aniga iga dhacday soomaa. Ilaahane waxaa weeyaan ubadkaad dhashana ha kaa dhammaadaan, ninku ha ku furo, inkaar kugu dhacday, meelaad taagan tahay laga kala yaac. Hal mar ila habaara horta, ii kaadiya. Faqiir gang, habaar baan ku aarsan. Horta commentiga ii xidha, ii kaadiya. Commentiga horta ii xidha. Habaar baan horta ta nafta oga qaadayna. Iska cuni maysa lacagta. Habaar baa la socda, qaado lacagtaba qaadatay, habaarkana qaado. Lacagtaba qaadatay, habaarkana qaado. Buulkaan u tuuraynaa lacagtaas ay naga dhacday. Waxaan leenahay ku dhimo Ilaahane, oo makaanku ha kaa soo dhaco, oo ninku ha ku furo, oo gaadhi ordaya ha ku burburo, gaadhi bila anshuransiya oo ordaya ha ku maraan ku leenahay. Lacagta haddaad qaadatay, buulkaa u tuuraynaa. Marka faqiir gaangi waxba kama dhigtaan, wax annaga habaar baa daba socda. Ilaahane ninku ha ku soo furo. Waa qosolka taabta, qosolka dhima. Ilaahane oo ninku ha ku soo furo, calooshii ku kala wareegtay, gaadhi bila anshuransiya dusha ha kaa maro.
Gaalo is eryanaysa ku dardartay qosolka taabta. Soo lacagta nagamaada dhicin, habaarkana qaado, laguma salaamo. Oo waxaa weeye cidku aastalawaa, oo waxaa weeye meydkaaga waddooyinka laga soo hela xeebaha ku dhima. Intaa yarad annaga naga dhacday, naga dhacday. War hadday xaaraan wax taraysa, anaa wax dhici lahaa. Xaaraan wax ka xun male, weliga qof ma dhicin. Maalin walba saasaa lai dhacayaa, every day saasaa lai dhacayaa, every day saasaa lai dhacayaa. Alla naagtu nasiib badana. Mar haddaanan magaceeda sheegaynin oo aanan sheegaynin qabiilka, horta waa ogaadeen. Intaan baan sheegaya, waa ogaadeen idhacday. Waxaa weeye ku dhimo in adeer ku dhimo. Bye bye, ha isoo wicin, ku soo wici mahayo. Intaa yartaana kafan ka dhigo, gaadhi bila insurance iyo dushaa kaa maro. Intaa yartaa waxba maha walaal, qaado, waan kuu daayaba. Okay, barnaamijyada kalaan gelaynaa marka. Ka rogo laba saar, ka rogo laba saar, ka rogo laba saar. Naagtaa wayna dhacday. Kaalaya marka, anaa idin update garaynaya. Ninkan aa u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Naasir Cige, waa maalqabeen, maalqabeen dhalay. Hadda telefishinkaa waraysanaya, ma garanaysaa? Waa Australia, waxaa la dhahaa Australia KB, wax noocaasaa la dhahaa, waa TV-yada adduunka. Okay, maanta anaa idin update garaynaya. Update sawir baan ku sheekaysanaynaa maanta, sawir caddayntu caddayn, sawirtu sawir. Ninkan waa Naasir Cige. Warqadda xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo qorayna, warqadda marka la qoraya Xamse waa jiifayba, wax uu ogaa ma laha. Hadda aniga warkayga si fiican u dhegaysta. Warqadda la leeyahay ninkan annaga nama matelo, annaga nooma shaqeey, waa been. Xamsoo jiifay warqadda soo qoreen, Xamsoo jiifa ayay warqadda soo qoreen. Wax ka jiro oo horta ra-iisul wasaaruhu horta uu ka ogyahay ma laha. Ninkan Xasan Sheekhna asaga ka awood badan kana aqoon badan, Xamsena isagaa ka aqoon badan. Waa ujeedaan, gaalo waaweyn baa lala sheekaysanaya. Waa to the wall, waa to the wall. Haye, ma malaba u daahaya marka ninkan? Marka ma malaba u daahaya? Ma ramlu koobiyaa u cabayaa? Laandheeraha laandheeruu dhalay ma jeerteenka ah? Dowladdii saas u waalay, nalama shaqeeyo. Horta waxa warka soo qoray Xamse ma aha, Xasanna ma aha. Labadan qof baa horta soo qoray warqaddii shalay la soo qoray. Labada qof ee soo qoray baan idin hayaa, waa kuwa. Ii kaadiya, ii kaadiya. Warqaddii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday labadan qof baa soo qoray, labadan qof. Gabadhaas Nasra la dhahaa, kanna ii kaadi, magaciisaan idin hayaa. Kanna waxaa la dhahaa Hebel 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 Guutaale baa la dhahaa, Hebel Hebel Guutaale. Warqaddii lalahaa Naasir annaga nagama mid ma aha, labadanaa soo qoray. Waa Habar Gidir. Warqadaha markay qorayeenna ra-iisul wasaaruhu waaba jiifay, wax uu ka ogaaba ma lahaba. Labadan hadda waa baxsad, Kanaday hadda u socdaan, Kanada ayay hadda u socdaan oo baasaboorray hadda xaraysteen. Villa Soomaaliya waxay noqotay meel ra-iisul wasaaruhu markuu jiifo warqad la qoro. Warqad baa la qorayaa ra-iisul wasaaruhu iyo jiifa. Waa kuwan, waa kuwan. Xasanna waxba ma oga, Xamsena waxba ma oga. Tuugta wax qorto waa kuwa, tuugta wax qorto waa kuwa. Horta kuwan aniga iga hooya. Gabadhan waxaan la soo qoray maarag, naagta haysa waa ka admin bay ka moderator bay ka haysaa. Hebel Hebel Guutaalaa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa Hebel Hebel Kamaal Guutaale. Haa, waka Kamaal baa la dhahaa, Kamaal Guutaalaa la dhahaa. Waa Habar Gidir ay ee dhale ah. Wuxuu ka shaqeeyaa xarunta, wuxuu ka shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha. Haddana waxaa la ii sheegay inuu baxsanayo oo uu Canada u socdo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, labadan qof ee baxsadka wanted weeye, ayaga wanted ah, ha la soo qabto, ha la isla xisaabtamo. Baasaboorray gateen, inay dhoofaan bay rabaan, waddanka way ka baxsanayaane gacan ha lagu dhigo. Ra-iisul wasaaruhu hurdo weynaa, isagu wax ma akhriya miya? Horta Xamse wax ma akhriya miya? Isagoo jiifay warqad qoreen, isagoo jiifay warqad iska qorayaanba. Waxbay dalbanayaan, kaarashiisay marsanayaan, website-yaday wax ku qoraan. Xamsena wax ma soo qorin, Xasanna wax ma soo qorin. Waa kuwa dadka caayaya ee foostada xagga dambe ka soo riixaya. Horta barasho wanaagsan. Meeshan wax dowlad la dhaho oo horta ka jirta ma laha. Warqad markay baxayso, ra-iisul wasaaruhu waa inuu ogaado. Warqad markay baxayso, waa inuu madaxweynuhu ogaado. Waa kuwan moderatoradii baa maamulanaya, adminadii, kuwii meesha adminka ka ahaa baaba iska maamulanayaba, qofkay doonaan bay ka ballaadhay. Hadda labadan tuug waxay u socdaan Canada, hadda u socdaan, baasaboorray hadda gateen, waa duulayaan. Labadan qof airportka iyan ka dhoofin. Kamaal Guutaale iyo gabadhaa la yidhahdo Nasra Bashiir garoonka ha lagu qabto, way dhoofayaan. Waxaa la ii soo sheegay inay dhoofayaan oo ay u socdaan Canada.
Waa wanted. Labadan ha la qabto, waddanka yeesan ka bixin, gacan ha lagu dhigo. Dowladdii bay dhaceen, ra-iisul wasaarihii bay ceebeeyeen, madaxweynihii bay ceebeeyeen. Waa moderatoro. Ciwaanka Xasan Sheekh bay moderator ka tahay, ciwaanka Xamsay ka tahay, kanna sidoo kale waa moderatoro. Waxa dadka isku diraya waxa soo jawaabay dowlad maaha, moderatoraa soo jawaabay. Moderatoro waa admin, admin weeye waxa soo jawaabaya. Aan idiin wada ii kaadiya, warka intaa idinku ekeen maayo. Waxbaan soo wadaa, waxbaan soo wadaa, waxbaan soo wadaa. Okay, ii kaadiya. Hadda waxaa halkan fadhiya ninkii Naasir ahaba, hadda luuqan fadhiya, waa international TV, macnaha waa nin adduunka oo dhan uu soo waray. Ii kaadiya. Horta ninkaa foostada kusoo riixdeen horta waa ka. Ninkaad horta foostada kusoo riixdeen horta waa ka. Dadka wax soo qorayna waxay ahaayeen dad adminno ah, adminno weeye, adminno. Haddana inay tahriibaan bay rabaanoo tahriib bay ku heshiiyeen naagta ninkaa Kamaal la leeyahay iyo naagtaas kaleete inay tahriibaan bay rabaan. Hadda Canada u socdaan, Canada waa baxsad. Laakiin waxaan la yaabay, dowladda waxba ma oga miya? Warqad uusan ra-iisul wasaaruhu ogeyn see loo qori karaa? Warqad uusan madaxweynuhu ogeyn see loo qori karaa? Anu waan yaabanaa, dowladdu ninkay ka masayrsan tahay basle. Laakiin waxaan soo ogaadaba xogta dhabta aba aniga soo ogaaday, reerkii Hawiyaha hiidkaa gaadhay. Teeda kale, ninkan waxaan idin caddaynayaa inuu yahay musharax madaxweyne. Waa nin Majeerteena, waa musharax madaxweyne weeye ninkan. Madaxweynaha la soo dhaweeyo. Dad shalay Malabe ka calaacalayseen oo darad aad ka calaacalayseen Ramlo oo mise socod aad ka calaacalayseen, waa musharax madaxweyne weeye. Liqa liqa buulkan haddaa idin tuuraya. Ii kaadiye, ii.